الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inay caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa oo macsileen ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Is ilaaliya, hergab xun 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 aa socdo. Anigoo dadka liin hergebka aad oo la dagaala ahoo liin dhanaanta, sanjabiilka, huruudka isku karkarsado. Hergeb hadday u badato hal maalin igu raagi jirina, maxaa yirahdaa, si dhowr iyo toban maalmood oo igu raagay. Is ilaaliya, is ilaaliya, waxyaabaha kulkuleelkana badsada. Ilaahay subxaana watacaala hanaga najeeyo. Ilaahay inta qabtane Allah subxaana watacaala ha ka shaafiyo, dembi dhaafna ha noogu dhigo. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Allah mustacaan. Xanuunka dembi dhaaf waa sidiisaba. Xanuunka qofkii ku sabra waa dembi dhaaf. Maca in waa ognahay haddana cid xanuun rabtaa ma jirto. Qof walba xanuunka waa la dagaalaysaa biayi dariiqa, dariiq walbay kula dagaalaysaa. Haddii oo sanjabiil loo sheego, haddii dhakhtarkaasaa fiican la dhaho, haddii waxaasaa fiican la dhaho, asoo dembi dhaafa annaga og, haddana bini aadan aan nahay, samir ma lihino oo ma ku samreyno oo wixii waxaa rabnaa inaan la dagaalano. Qof xanuun rabana ma jirto. Ilaahay subxaana watacaala hana caafiyo. Inta xanuunsanna Allah subxaana watacaala caafimaad taam ah oo deg deg ah ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma mustacaan. Gabraa qisada yar ee lasoo wadaagtay, allahuma mustacaan, waa ogahay gabdha badan inay maanta xanuun ruuxiga la xanuunsan yihiin, isha dadka hadday tahay la xanuunsan yihiin. Qof ku jecel aad diiday, ishiisa way kusoo raaci kartaa. Allahuma mustacaan. Qof ku jecel maasha Allah ku dhihin oo wax kugu jeclaaday, allahuma mustacaan, ishiisa way kusoo raaci kartaa, oo hooyadaada isheeda ku raaci karto. Yani isha dadka meel walbay kaasoo gali kartaa, walciyaadu billah. Qofka walaalka ahna markaa wax dhehaysid, ereyga maasha Allah u raaci. Maasha Allah, waxaas iyo waxaasaa haysataa. Maasha Allah, dabeecadaasaa leedahay. Maasha Allah, midabkaa wuu qurux badan yahay. Maasha Allah, jirkaa wuu qurux badan yahay. Maasha Allah, dharkaa soo gadatay wuu qurux badan yahay. Wax walbo maasha Allah u dheh qofka walaasha ama walaalka, leanno isha rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay inay dadka god geyso. Isha aaday u xun tahay. Isha dadka waa waxyaabaha ugu xun oo qofka bili aadanka asiiba ku noqdo, musiibo ku noqdo. Marka dadaa korkooda korka kaga soo baxaysaa nabro, dad indhahay tiraysaa, dad maxaa yidhahdaa naftay ku weynayaan, qofba si bay u asiibtaa. Marka isha dadka way xun tahay. Qofka bili aadanka walaalka ah maasha Allah u raaci. Heblaay waa dhalan badantaa la iska leeyahay, maasha Allah iska dheh, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Heblaay waxaasay haysataa, heblaay waxaa soo haystaa, maasha Allah. Ereyga maasha Allah mar walba aan isbarno, carabkeena aan barno. Adigay wanaag kuu tahay inaa isbartid, waayo waxaa laga yaabaa cunugaaga aa dhashay inaa il qaadsiisid. Qisa hadda ka hor aan soo daayo oo dad badan Soomaali ay yaqaaniin oo caalamkaba laga yaqaano, caalam alcarabi laga yaqaano. Marka Allah mustacaan, hadda qisadan gabar abaaya ila soo wadaagtay, asxaabul TikTok inay tahaa jeclahay, dadka TikTok igu xiran inay tahaa jeclahay. Mar walba idin dhahaa alqadar laa yuruddu ila ducaa. Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa wixii kugu jiro kitaabulmaxfuudka keliya waxaa kasoo saari karo inaad ducaysatid, ina Allah subxaana watacaala u dhawaatid, in Allah subxaana watacaala mar walba aad dhahdid, in Allah subxaana watacaala mar walba baryadiisa aad badisid, in Allah subxaana watacaala waajibaadkuu ku saaray si saxa u gudatid, sunooyinka rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu sheegay oo sida adkaaru sabaax, adkaaru masaa, allahu mustacaan, ilahay adkaaru noom, waxyaabahaas inaad badisid. Yani Ilaahay subxaana watacaala hanoo dembi dhaafo, Ilaahay hanoo naxariisto, Ilaahay subxaana watacaala hana caafiyo. Wallahi hadalka ay dhigooyo, hergeb xunaa socdo, walciyaadu billah, subxaana Allah. Almuhim, abaayo waxay leedahay, assalaamu calaykum abaayo, waxay leedahay waan xanuunsaday muddo hal sano ah oo dhuunta layga hayay dhahday. Isbitaal markaan tago waxay dhahday waxba ma qabtid ayaa lay dhahayaa dhahday. Daawo ayay isiinayaan, waxba iima taraysay dhahday. Salaatuleylka ayaan tukanayay ay dhahday. Habeen habeenyaha kamid ah markaa tukaday oon ducaystay dhahday ayaan sariirta fuulay. Marka lacag ma haysanay dhahday. Waxaan dhahay Ilaahow lacag aan isbitaal ku tago isii. Markaas ayaan Allah ku noqday dhahday. Waxaan dhahay Ilaahayow lacag waxba iima taraysee.
Caafi. Waan seexday, caafimaada ku duceystay dhahday. Almuhim, waa duceystay. Markaan duceystayne, marka hore lacagaa ku duceystay, haddana waxaa dhahay dhahday lacag waxba iima taraysa. Dabcan lacag haddii aa heshid boqolaal kun milyan, caafimaad aadan haysanin waxba kuuma tarayso. Lacagta waxba ma tarto, laakiin qofkaan haysanina maanta dareemi kara. Qofkaan $1 haysanin, $2 haysanin, $3 haysanin, lacaguu dooran lahaa, laakiin caafimaadka wax ka weyn Ilaahay subxaana watacaala abuurta ma jirto. Marka waxay leedahay abaayo, caafimaadkii aa ku duceystay dhahday. Caafimaadkii markaa ku duceystay dhahday, Allah mustacaan, iyo waan seexday dhahday. Markaas seexday riyaa arkay dhahday. Allah mustacaan, riya cajiib ahaa arkay. Riyadii markaan arkay dhahday, waxaan ku riyooday dhahday anoo afka iyo dhuunta musmaaro iyo sakiino, istakiin iyo silig iyo iga soo dhacayaanay dhahday. Waa soo kacay dhahday subaxii anoo caafimaad qabaa soo kacay, alxamdulilah. Waa qoftii hal sano xanuunsaneed, ma fahmaysiin? Hadda hal sano waa qoftii xanuun ku taagnaa oo dhakhtar badan aaday, wax ma qabto lasoo dhahay. Subxaan Allah, way duceysatay. Weliba ducadeeda marka hore way ka qaldanto, Ilaahu lacag isii dhahday. Haddana way kasoo noqoto, Ilaahu rabbi raxmaano lacag waxba iima taraysee caafimaad isiiyay dhahday. Ilaahay subxaana watacaala, bal fiir, waxaa laga yaabaa nina hadda kahor waxaa la dhahay horta Soomaaliya ahaa la dhahay ninkaas meelaa la wada fadhiyey, qaadaa la wada cunayay, yani jaad waa taqaaniin. Almuhim, meelaa la wada fadhiyey, marka qaadaa la wada cunayay. Soomaali waa iska naqaanaa xiliga hogaamiye kooxeedka iyo xaaladda iska jirtay dalkeena ilaa iyo hadda. Ilaahay subxaana watacaala dalkeena haynoo hagaajiyo, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Marka wax buu dhahay, waxaas iyo waxaas, saas iyo saas. War waxaas sidaas maahan oo dhahay, hadday sidaas tahay halkaas xabad xabad ay iga qabsataa halkaas. Markuu saas dhahayaa la dhahay, subxaan Allah, 5 minutes, 5 daqiiqo ma kasoo wareeganin, xabadii ordaysa inta ka gashay, xabadii ordayso halkaas ka gashaa Allah, subxaan Allah, nafsa makaan oo fartii uu ku fiiqay, xabadii ordaysa ka gashay. Warniyo waxaa la samadaa kuu furneedee markaas isdhehaysay, maxaa wax kale ugu ducaysan weysay? Marka waxaan Ilaaha qofkan bini aadanka waafajiyo inay samada furan tahay. Allahu mustacaan, waa ii jeedin xaalkayga, allow sahal, waa afkaa ka neefsanaa, anina si kala ahay, video waa qasabaa ku duubaa, ma fahamteen? Ilaahay dambi dhaaf ha noogu dhigo. Marka Allah mustacaan, warniyo samadaa furneeda. Marka qofka insaanka Ilaahay subxaana watacaala waafajiyo. Mar walba haddaa isku ducaysatid, waxaa laga yaabaa mar Ilaahay subxaana watacaala sabc samaawaadka furan oo ducooyinka oo dhan la aqbalaa inuu Ilaahay subxaana watacaala kugu aadiyo. Laakiin aad mar walba gacmahaaga kor iskaaga taagba, yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi iska dheh, ma fahamtay? Marka gabadhan say u duceysanaysay, u duceysanaysay, marka hore lacagay ku duceysatay, Allah mustacaan. Haddana waxay dhahday, Ilaahu rabbi raxmaanu lacag ma rabee, caafimaadkayga isii, caafimaada u baahanaya, caafimaad ii soo celi. Inay caafimaadka heshayna waxaa lagu tusay riyo, subxaan Allah, waxyaabaha jirkeeda uu ku jiray. Marka idin dhahay wax walba maasha Allah dhahaa, maadaama silig iyo istakiine iyo waxyaabahaas laga bixinayay baayadan, waxaa laga yaabaa in oo maxay dhahdaasi in dad iyo waxyaabahaas jirkeeda ku jireen, ma fahamteen? Marka wixii oon Ilaahay subxaana watacaala ka qaaday oo maadaama silig iyo istakiin iyo midiyo iyo waxaas ay sheegtay in afkeeda laga soo saaray iyo dhuunteeda waxaas loogu saaray, ma fahamteen? Marka ducada mar walba gaashaan waa, ducada mar walba way ku difaacdaa. Ilaahay subxaana watacaala na leh i barya aan idin ajiibe. Ilaahay subxaana watacaala waa noo dhow yahay. Wadaa salaka cibaadii canii fa inii qariib. Ilaahay subxaana watacaala saasoo noogu dhow yahay. Annaga inaan u cararno mar walba, gacmaheena u taagano mar walba, Ilaahay subxaana watacaala aan barino. Dhibaatadii markaas, dhibaato ha yaraysanin, dhibaatada markaas ku haysata ha yaraysanin, ha yaraato ha badnaato, murugyada haddaad dareentid, Ilaahay subxaana watacaala gacmaha kor u taago. Haddii cunugaaga si aad ka dareentid, Ilaahay subxaana watacaala gacmaha kor u taago. Haddii dhalmada ay kaa soo daahday, Ilaahay subxaana watacaala gacmaha u taago. Haddii ninkii uu kugu xumaaday, Ilaahay subxaana watacaala gacmaha u taago. Xaaskii hadday kugu xumaato, Rabbi subxaana watacaala falamiila barbalem, Rabbi subxaana watacaala adi mar walba Rabbigaa subxaana watacaala u carar. Mar walba Allah subxaana watacaala gacmaha u taago. Mar walba Allah subxaana watacaala amuurahaaga u bandhigo. Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada ku haysato wuu ogyahay. Ilaahay subxaana watacaala xaaladda ku sugan tahay wuu ogyahay. Ilaahay subxaana watacaala wax walba inta yani Ilaahay subxaana watacaala suduurkeena Ama laabteena wixii uu ku jiro uu ogyahay Rabbi subxaana watacaala. Maca ina uu ogyahay Rabbi subxaana watacaala, wuxuu rabaa ina ahaatid adoomad rabbigeeda mar walba xasuusan, adoomad dhibaatadan Rabbi inuu u keenay garsan, xaqiiqsan, eena Allah mustacaan inay rabbigeeda ka dulqaado, in ay u barido u noqoto. Gabar maanta meel haddaan ka shaqaynayno, Allah mustacaan, mudiirka oo nagu xumaado, Ilaah ka naga bir, Ilaah ka naga toosi. Mudiirka sida loo inkaaro, loo duceeyo, ama waxno hadduu wanaagsan yahay sida loogu duceeyo waa naqaanaa, hadduu xun yahay sida loo inkaaro waa naqaanaa. Intaba hadduu xun yahay, Ilaahay subxaana watacaala u bari inuu soo toosiyo. Yani intaasba waa naqaanaa, waa ku adagnahay, aad weliba waa ku dhegannahay. Kabaran Rabbi subxaana watacaala mar walba amuurahaaga u bandhigo, Ilaahu soo toosi dhe mudiirkaas, inuu Ilaahay subxaana watacaala soo toosiyaa laga yaaba. Gabar hadda ka hor iiga sheekeysay oo America ila joogto waxay dhahday meelaa ka shaqaynayay dhahday, meeshii dad aa isdagaalnay. Marka mudiiradda waxay dhahday, Allah mustacaan, ii imow, yani khalaas waxaa la siin rabay in la faayaro ama shaqada laga ceeriyaa la rabay. Marka waxay dhahday mudiiradda ama supervisoradda intaa ugu socday waxaan afka ku heeyay dhahday xowqalada, laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billah. Xawqalada unbaa afka ku haayay dhahday, xawqalada, xawqalada, xawqalada. Markaa saas ugu tagay, tiiba ma ahan, waa isbedeshay qoftiiba ma aha, change samaysa waa yani waxay ii gashay waani iyo wacdi, saas ma fiicno, shaqadaada inaa si fiican u gudubtidaa la rabaa, shaqadaada inaa saan ma ahan. Maxaa idhahdaa, ani hadda waa ku xanaaqsanayay, laakiin gabar fiicanaa tahay, inta ka dhac tiiba ayada ma ahanay dhahday. Subxaan Allah. Marka Ilaahay subxaana watacaala awoodaan ahayn ma jirto wax adduunkan noogu qaban karto iyo aakhiradeennaba. Allah subxaana watacaala hidaaya number one aan ku duceysano, inuu Ilaahay na hanuuniyo, inuu Ilaahay dalkeena noo hagaajiyo, inuu Ilaahay subxaana watacaala amuuraheena noo saqiro, inuu Ilaahay subxaana watacaala risiqa noo waasiciyo, inuu Ilaahay subxaana watacaala caafimaadna siiyo, owlaadna siiyo, ninka noo toosiyo. Wallahi kolma anaga ducada aan badana, kolma Ilaahay subxaana watacaala amuuraheena noo saqira, kolma anaga ducada badana, kolma Ilaahay subxaana watacaala, Allah mustacaan, caafimaadna siiya, kolma Ilaahay subxaana watacaala aan barina, gacmaheena u taagana, kolma nolosheena ay isbedeshaa, change ay samaysaa ama isbedel weyn aan ka dareemnaa. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa rabbigooda ku xiran, kuwa mar walba rabbigooda barya, kuwa Allah subxaana watacaala amuurahooda u bandhiga. Rabbi subxaana watacaala hanaga dhigo. Anoo tacbaana video idin duuwayo, waa ii jeedina umaleynaa. Videoga xaqiisa siiya, xaqiisa isheeda biyo inuu ku socdo mar walba tirtiraayo waa ujeediye, waa fahamtay maano. Marka Ilaahay subxaana watacaala kuwa mar walba u dhow hanaga dhigo, Ilaahay kuwa ducadooda aqbalana hanaga dhigo. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Waa walaashiin Jawaar Xuseen oo idinleh kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga wixii ra'yigiina commentiga noogu reeba, like-tin dhiirgelinayno tahay, like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.